Gabadha uu qabo Mako Abgaalka ah, walaalkeed Cali Dhoodaan baa usoo aruuriya $30,000. Dadkii la shaqeynaya, ka hoos shaqeynaya o dhan kulli waa yaabayi, naftaa haysa. Waayo, hogaanka saldhigga booliska, hogaanka dhan, taliska dhan ee $60,000 buu bishii ka qaadaa. Qaybta guud ee gobolka Banaadir $50,000 buu ka qaadaa. Saldhiggii dhammaa ee degmada Waaberina waaba gatay. Anigu waa run, Asad isku dagaal baa ku jirnaa, mulaaxa la dirireen. Taa macnaheedu uga aamusi maayo in maalin kasta dad ani masaakiin iisoo dacwadaan dhaan wareedha. Weliba ceebta iga daran, waxay taagan yihiin Daaroodka waagi horena imaan jiray dad xog ku raadinaya ahaayeen, iyagu waxay ayaan wax ka bixiya. Muxuu ah wiilkan yarka anyaxa ah? Intaas oo talis aan kuusoo sheegay, ra-iisul wasaare, iyo 18-ka degme ee gobolka Banaadir inta waa qaylinaya arrintan. Ra-iisul wasaare, wax ka qabo. Ninkii hore oo meesha aan ka qaaday Sulubna waa dulmiseen adiga Xasan Sheekh Maxamuud. Runta markii la sheego, nimankaan oo dhan waxay sheegeen Sulub inuu ahaa nin fiican oo shaqada yaqaana. Cunugan mana yaqaana, isagoo saa salaanta leh oo dadkii la yaaban yihiin sida gabadha isagoo saale salaanta oo ay leeyihiin, war ninkan jirjireecsana muxuu ahaa salaanta nooca u qaadanaya? Baad labiskii ka hagaajisay oo salaantii ka hagaajisay oo tiri wali halkan soo daba istaag oo Laasacaano u kaxaysato oo meel kasta yaa lay dhihin Majeerteenku necab yahay ra-iisul wasaare. Miya ka ahayd ra-iisul wasaare? Maxaa qofkan tacbaanka ah hadduu xataa atleast xataa lacag aruursaday, xataa ninkii mulaaxaha hadda sanad buu Boosaaso joogay, habeen hoobiye uma gelin, hug kuma siin. Ninkan kursi doon baa anigu mooday, waa lacag doon weye. Waayo andar alla iyo nin dhalay, alla iyo nin dhalay, duurkaasoo ku jiruu dhalay oo la dhaho Cabdullaahi Diano ninka dhalay. Mise annagu waxaan ka rabnaa, mise idinkuna waxaan ka rabtaan taliyaha booliska waa qurux badan yahayo si shacabka booliska aysan uga didin. Waa in tartan qurux baa meesha ku keenteen. Ila waa la ogaa qofkaasuu salaanta u qaadanaya, qaabka ku xulata anigu ma garanaya. Isaguna habeenkii o dhan meel kasta wuxuu ka leeyahay anigaa xilka iga qaaday kara Xashiikh Maxamuud sariirtaan saaray. Bal gabadha Abgaal kursi hadday kugu hayn kartaa kugu hayso, adoo intaasoo dadka dhibaateynaya. Haddaad dhibaatada ka dayso, kursigaaga 10 sanaa joogaysa. Ka daa ummadda dhibaatada. Haddii aniga mar dambe igu soo noqdaan dadkaas, marka dambe ra-iisul wasaare Xamse anuu si toos uga dhaansanaya oo leeyahay, ra-iisul wasaare, adaan qof xalaal ahayn. Teeda kale, ra-iisul wasaare, ogow, waagi hore annaga Majeerteenka magaca Daaroodka annaga keliya isu qabnay, kablalaxnimada annaga isu qabnay, wax walba annaga isu qabnay Majeerteenkana. Laakiin dadka Absamaha ama dadka kale kablalaxa, annagu dad aan dabeecad naqaana maaha. Wiilasha booliiska waxay ii sheegeen dabeecaddii waagi hore aan lahaan jirnay inuu kii hore lahaa Sulub inuu lahaa, uma wallah uusan nin adduun ahayn oo uu raggan shaqo uun isugu imaan jireen oo uu shaqadooda ku canaanin jiray. Haddana dadkii oo dhan wadnahay farta gacanta ku haya, waa dhiban yihin. Waraa bajaajleydii baa dhiban, oo dhalinyaradii baa dhiman, oo cid kastaa dhiban, oo xataa macalimahaadiga la shaqeeyaa dhiban. Wiilka reexaad sare waxba qarin maaye baa ra-iisul wasaare dhiban. Macalimahaadi warayso wiilkaa reexaad sare oo ka waraysa ninkan dhibaatadiisa iyo problemkiisa. Ninkii hore adiga Xasan aad dulmiseenna macalimahaadi weydii inuu nin raga ahaa oo shaqadiisa yaqaana oo aan laaluushka aqoon oo aan taliyayaasha dhibin oo ummadda aan wareerin oo xaaraanta aan cunin buu ahaa, xalaal ah, shaqadiisa yaqaana. Waa la ogaa cunigaana maalinta aawaday Soomaaliya o dhan baa kula yaabale kule ra-iisul wasaare maalinta qofkaan aan salaanta qaadan karin se yaa Allah tabcaanka lagu wado lax baa buunsha kaa cuntay. Ra-iisul wasaare, uma wallah, meel kasta u gee, Laasacaana gee, dabada ka wad. Waa inta waxaas leeyahay, waxaa mulaaxa faafinaya baa saas anigu kuu fahmay, ra-iisul wasaare. Uma wallah, saasaa kuu fahmay inaas leedahay yaas dhihin ra-iisul wasaare Majeerteen ku neceb yahay ninkaa booska ku keentay. Ra-iisul wasaare, dadkaana kaaga muhiimsan Majeerteen waa tolka, dadkaana kaaga muhiimsan dhalinyarada dhiban, taliyayaasha ah, shacabka gobolka Banaadir ee aad u dhaaratay oo aad rabtay inaad madaxweyne u noqotid baa kaaga muhiimsan. Anu xaqiiqdan kuusoo gudbiyaa, dadka xaqiiqda ku noolna waa Asad. Waa run inaan mucaarad wadanahay, mulaaxa mucaarad ku wadanahay, laakiin ma ay anigu qofka tuug sababta u dhaw, anigu tuug baan ahayn, nin suba oo aan beenta ka ganacsan ba ah, waa subaa alle hortiis. Dagaalka haddana waa ku wada jirnaa, laakiin tuugnimadaas in aniga hadhow wixiisa ay soo galaan ficiladiisaan diidana. Tuugnimada la dhaho in adeerka waa kula socota, kulama socdo, ilaa markhaanti ka aho shacabka gobolka Banaadir, anigu kulama socdo taliyahaas cad, anigu tuugnimada kulama socdo, wallahi thumma wallahi waana idinka qabanaya. Ra-iisul wasaarahana fariintiin waa u gudbiya. Hadda ogaada, haddii mar dambe waxa soo noqdaan ra-iisul wasaarahan ka dhaaminayna. Waaya, meesha ahayd Laasacaanood waxaa laga qabanayaa doorasho. Horta nimankii Dhulbaantay iyo Warsangeli saa horta wax isugu fuuqfuuqsanaya. Waayna sheegeen, waxna ma qarsana, waxay dhaheen Xamar baan tegaynaa, shir baan ku qabsanaynaa, aayaha iyaga iyo mustaqbalka iyo aan uga tashanno.
Xamar marka haddii ay Dhulbaantay Warsangeli tagaan, ma horgallay noqonayaan Daarooda? Anoo Majeerteena markaan Xamar tago oo Siciid Cabdullaahi Deni $30,000, 30 milyan looga soo furtay, oo ninkii Daarood wadani baa noqonaya. Maxaa labadan nin hadday Xamar tagaan oo kusoo shiraan ku bura ah? Wax kale kuma bura ah. Waxa ku bura ah waxa weeye kaarka Daaroodnimada aniga keliya ii shaqeeya oo Majeerteen ah. Siciid saasuu isagu aaminsan yahay, keligiis inuu u shaqeeyo aaminsan yahay. Labadan ciddii Xamar tagta oo kusoo shirta Xamar, isaga keliya tegi kara. Isagoo wasiirka qorsheyntu tegi karaa, isagoo ra-iisul wasaare booska Xamse ku fadhiya raadinaya wuu tegi karaa, isagoo Farmaajo soo. Laakiin idinku ma tegi kartaan dee, sharanshuur baa ti ma sharanshuura oo hadda maamul yaroo dhashay baa lagu leeyahay. Ma Dhulbaanta weliga Daraawiisha ah maanta maamul dhashay ah iyo Warsangeli oo naagti Elizabeth ay u xereysay, Suldaan Cali Shire ay u xereysay, biladaha u xereysay. Adigu waagaa Boqor Cismaan oo bilad loo xereeyo miya aragtay? Jaajuus baa kuwaan ka daba shaqeeya, Ingiriiskana ka daba shaqeeya, Dhulbaantaha iyo Warsangeligana ka daba shaqeeyo ah. Uma wallahi Allah runta igu jecele. Taa marka markii laga tago, marka inuu jaajuus ahaa kaasi boqorku, wax jaajuus oo dhintay uu ahaa markii laga tago, oo maanta waxay ku ambengaranayaan mid dheka laastiiga bay keeneen, Cabsaa Khaliif la dhaho. Cabsaa Khaliifow, mowqifka Dhulbaanta iyo Warsangeli shacabkooda kuu sheegaya. Adiga iyo dabcan Fadhiya laba noo jaac siyaadatiin, anigu idin dhex geli maayo. Haddii meesha lagu dooranayana falila alxamdu. Adoo hadda ciro ka yimi oo Dhulbaanta kuu jeedo, Danina saaxiib laa saa isu leefleefaysaa, hadduu Dhulbaanta wax kuu dhiibanayo, horta aniga ma garanayo taas. Dhulbaanta isagaan weli indhuhu u kala fiiqmin, laakiin Dhulbaantaha meesha anugu kusoo arkay oo maanta beejkayga ku xiran oo maamulka SSC Khaatumo daabka u fura oo ogol inaad u dhintaan, oo aniga waa kaa garaadku halkaa igu dhegaya calankaas. Annagu Firdhiya markaa la dhisayna. Firdhiya hadduu Netanyahu salaamo, waxaa leenaha Firdhiya saxan. Xasan Sheekh waa dhow yahaysay, annaga awiyo ari caddeeye nala degan yihin, maamulka nala leeyihin. Caqligayga waa shaqaynaya maanta inaa ilownay nimankaa faqashiniga ah moodi maamulkii wax ku leeyihiin, waa usoo dhiigbixeen, waa usoo dhinteen, waa ku dhasheen, deegaankay degan yihiin iyagu. SSC Khaatumo waa faqashini weeye. Laakiin adoo kursi Dhulbaanta ka raba, marka aad maanta Majeerteen la joogto, walaalow, dee magacaaga horgal maaha, magac kale in lagu bixiyo wey. Anigu hadda waxa markaan ku arko waxaa ii sawiran naag $20,000 lagu kiraysanaya, igama qiimo duwanayd oo qol buuf u furaya. Adigay inta kale ee Dhulbaantaha Dani la joogta ee ka fariiso iyo inta kale ee Warsangeligaayo, iyagoo dhulkoodii la haysto oo shalay imtixaan lagu qabanaya, uu Dani ogolaaday oo uu Dani ogol yahay Dhulbaanta iyo Warsangeli Sool iyo Sanaag mas-uuliyaddeeda ma qaadi karaan, laakiin Cisaaq baa qaadaya. Oo ma isla maanta haddana kuwa Warsangeliya loo soo dhiibay la leeyahay, waxaad tirahdaan oo mulaaxo shilimaad ka qaata, waxaad tirahdaan meeshii nimankii Warsangeliga Cisaaq u galay waa been. Warsangeliga Cisaaq isma salaamaan. Warsangelisa tol buu waayey, wixii Ceerigaabo ka dhacay ka garab siiyo waa waayey. Tol wuxuu waayey nimanka Cisaaq waa iska celinaaye sii taqantaqeeya. Tol wuxuu helay Majeertee la dhaho oo dhaqanka dumar kale oo xaasid ah oo xintama oo maseer dilay oo daba dhiqleeyey buu helay Warsangeli. Suldaanku nin nasaba wey, inta Puntland isagaa qurxin jiray, maantana SSC Khaatumo isagaa qurxin doona, waa ogaan doontaa oo wallaahiya. Kanina meesha in looga kala cararo way tahay. Sababtu waa maxay? Ilaa ay labada gaataba wey xadka Hartiyeed, ilaa Ceel Afweyn weyshadeeda xadka Hartiyeed, ma karti uu ku difaaca ma leh, laakiin karti wuxuu leeyahay Cisaaq ugu wareejiyo, iyagana karti uu ku kala ilaaliyo. Weliga adduunka haddee naag kula dirirto wax ka xun male. Ilaa aysan naagnala diririn, Rabbi raxmaan, naagaha caadiga waa ka dhaqan xun yahay ninkaas. Waxaan leeyahay fariinteeda u dambe isku gebagabeynaya, anuu afka Dhulbaantay iyo Warsangeli ku hadlaya, ninkii Majeerteen laga uriyo oo halkaa doorasho usoo aado waa horgal horgal dhalay wey, jirkiisa ka ganacsada, cid xil siinasana male, cid wax u dhiibanaysana male. Firdhiyana 100 jeer baa loo dhiibanaya. Xamar soomaa, Xamar meesha mulaaxa u socdo oo Farmaajo fadhiyey oo Daarada dhafa, haddii Dhulbaantay Warsangeli tagaan ma qiyaami baa dhacaya? Waa la tegayaa maahay, xataa madax xanuun baa u tegayna Xamar. Iska dhaafo adal caataa waalid. Firdhiye baan anugu Yacquub Siyaad horta anigu wataa. Afka shacabka SSC Khaatumo anuu ku hadlaya, waxaan leeyahay ninkaa Firdhiye ah meesha abaal buu gashtay, abaalkaa u celin, isagana aan taageerno. Waaya walaalay Jabuuti, haddaan tegi lahaa Jabuuti waxaa noqon lahaa catuuti oo idin hambaliyeen. Waxaan leeyahay maalinta xorriyadda adduunka Soomaali waxaan tusaya hadda muuqaalkaas nabadda iyo madaxweynaha iyo ciidamada halkaa marayay iyo Jabuuti hiil walaal iyo kartida Ilaahay Jabuuti siiyey. Intaasoo dhan baa reer Jabuuti horta ugu idinkaga mahad celinay. Annagaa dowlad la-aan halkaana dhigtay, Soomaali ah, Soomaalidana ah, isku af ah.
Dowlad xunse dowlad la'aan bay dhaataa. Maanta dayax gacmeed baa soo waxaa u dirayseen hawada cirka u dirayseen oo Jabuuti diraysa. Waa run in Jabuuti gudaheeda iska marmar wax jirjiraan, sida xaafadaha qaarkood in xoogaa laga soo cabasho kasoo jirto, laakiin alxamdulilah dheh, Jabuuti maantito Ruushkaa saldhig ku leh, oo Maraykan baa saldhig ku leh, oo China saldhig ku leh, oo caalamka o dhan baa saldhig ku leh. Isu keentay oo aan salaanta iska qaadin bay 12 kilomitr bay isku jiraan. Markay wadamadooda joogaan isma salaamaan, TVyada isma salaamaan. Halkaasna heshiiskaas Jabuuti, dowladda Jabuuti baa isku haysa. Korontada shacabka waa u free, oo biyaha Jabuuti shacabka waa u free, oo caafimaadka waxbarashada waa u free. Baasaboorkoodana dee waa wadanka 102aad ee quwadda adduunka. Annaga xataa kan 500aad xataa ma nihin, wadamo kaloo Afrikaan nala mida. Marka Jabuuti waxaan leeyahay xorriyadda Allah u siyaadiyo, dowladnimada Allah u siyaadiyo, Soomaalinimada Allah u siyaadiyo. Wiilay abtigiisaa nahay dee annaga doombirana waana dhashay. Nimanku waa Ciise ku-xige meeshan ra-iisul wasaaraha ka ah Warsangeli baa ka ah, taliyaha booliiska Jabuutina waa Dhulbahanta weeye. Anagoo Yacquub Siyaadana saamiga Majeerteen baa soo dooranaya. Ismaaciil Cumar Geelle u geeya muuqaalka. Ismaaciil, labadii kale wax waa siisay, anigu Majeerteen ma ganac tumaal dhalayba mee? Aniga waxaygi xilkaygi mee? Xilkayga waa soo doonanaya, xoola soo doonan maayo. Xilalkan Dhulbaanta ee Warsangeli aa ku taxday qaybteeda ka rabaa si laga dhawo kursiga Majeerteen baa laho. Hadda markaan tegay waa inaan labadaa u tago, labadiina waa mulaaxaa sukaaya diray oo waa is haynaa. Marka xilkii Majeerteen doon, ama anoo Yacquub Siyaada si ama nin kale oo Majeerteen aa saaxiibtiisa si. Haddii aanan aysan jiraan xilal Majeerteen leeyihin aan anu garanayn, hadda iisoo sheeg qoodha xerada xilinta iisoo qor, waxaa tiraa war intaasu xil bay Majeerteen ku hayaan. Laakiin anu waxaan ogahay in Dhulbaantay Warsangeli halkaa ka dhargeen Jabuuti, waa ogahay. Ismaaciilna oday uu yahay. Shacabka reer Jabuuti waxaa leeyahay, saaxiib yaal, guulaysta. Meeraddu waa meeradiinni, salaantayda lama dhaafin. Waxaas reer Jabuuti maadaama xorriyadda ay qaateen, xorriyaddii ay qaateenna ku intifaacsadeen, dayax gacmeedna ku direen, maantana baasaboor ku haystaan, caalamkii o dhanna saldhigyo u fureen. Waxaa idhi walla iyo billahi talla, abtiyaasha nimankaas qoodha iyo xerada maanta meeradda u xir, saasaa idinkugu xira. Guulaysta adan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, khaasatan gaar ahaan shacabka reer Jabuuti.